Iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee cabsi iyo walwal xoogan ay ku jireen ganacsatada Soomaalida deegaanka Khaliija ee duleedka magaalada Cape Town, ayaa maanta kun arrintaasi loogu arrinsanayay waxa uu ka dhacay qaybta dambe ee saldhigga booliska ee deegaankaasi. Kulankan ayay ahayd inuu kasoo qayb galo wasiirka booliska South Africa iyo taliyaha booliska ugu sarreeya, balse waxaa goobta joogay u qaabilsanaha arrimaha xafiiska wasiirka booliska South Africa iyo taliyaha deegaanka Khaliija, halkaasi oo lagu dhageystay cabashooyinka jira. Ganacsatada South Afrikaanka ayaa ku doodeysa in dhigooda ay hore ula galeen ballan, taasi oo ahayd in la joojiyo dukaamada cusub ee laga furayo deegaankaasi iyo in qiimaha badeecada aan hoos laiskugu dhigin. Dhanka kale, ganacsatada Soomaalida ayaa ku doodeysa in mar walba la hajuumo dhac xoogana loo geysto dukaamadooda, islamarkaana ay si xora ku joogin tuuladaasi, sidaas darteed ee dowladda South Africa uga baxday inay damaanad qaadeyso ammaankooda. U qaabilsanaha xafiiska wasiirka booliska South Africa ayaa sheegay in arrintani ay ku wareersan yihiin, islamarkaana arrintani darteed ay ugu yimid magaalada Pretoria si loo gaaro xal nabadeed, isagoo xasuusiyey muwaadiniinta reer South Africa inay dowladooda kol hore saxiixday in qaxootiga Soomaalida ay ilaaliyaan ammaankooda, islamarkaana ay tahay in shacabka South Africa ay u hoggaansamaan qawaaniinta u yaala dowladda South Africa.
Somalis from now, they must give us audit of businesses that were there during 2008 before the crisis started. They must give us an audit and say these were software there and these are those that opened from post 31st of October 2008. These are
Kulankani oo lagu cusboonaysiinayay heshiis hore u dhigteen Soomaalida iyo kuwa Koonfur Afrikaanka ayaa iminka waxa uu ka dhacay deegaanka Khaliija ee Soomaali fara badan degan tahay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.